Xadiiska 10aad oo xadiiska darsiga caawa aynu ka bilaabayna isaga. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi Abi Hureyra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar baa la odhan jiray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: asalaatu rajuli fii jamaacati taziidu calaa salaatihi fii suuqi wa beytihi wa salaatihi bidcan wacishiriina daraja. Asalaatu rajuli, qofka ama ninka oo ku tukada, fii jamaacatin, jamaaco salaadiisa uu ku tukada ee uu jamac kula tukado masaajidka, tasiidu waxay dheer tahay calaa salaatihi, salaadiisa uu ku tukado, fii suuqihi, meheradiisa iyo suuqiisa, aw wa fii beytihi, gurigiisa, wa salaatihi, iyo salaada gurigiisa, bidcan wa cishiriina daraja, dhowr iyo 20 darajay dheertay. Wadaalika taasina waxay ku timi anna axadakum, midkiin, idaa tawada'a, markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, uma ataa, uu dabeetana yimaado, almasjida, masaajidka, laa yuriidu, isagoo oon doonaynin oon masaajidka u imanaynin, ila asalaata, salaad mooyaane, laa yanhazuhu, isagoonay soo hinqinaynin oon u soo kacaynin, ila asalaata, salaad mooyaane, walam yakhud khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa rufica lahu biha daraja, waxaa loogu kor qaadaayoo kor loogu yeelaa darajo, wa xuda canhu biha khatii'a, dembina Ilaahay uu kaga tirtiraa, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka soo gelayo. Faidaa dakhala almasjida, markuu masaajidka soo galo, kaana wuxuu ahaanayaa fii salaatin, qof salaad ku jiro oo kale ayuu ahaanayaa. Ma kaanat isalaatu hiya taxbisuhu, inta ay salaadu tahay mid isaga xabisaysa oo fadhigaa ku haysa, ajarkii qof salaad ku jiruu yeelanaya. Waxaa u dheer, waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum, malaa'igtuna midkiin way u ducaynaysaa, fii majlisihi, maadaama fii majlisihi, maadaamuu ku sugan yahay halkii uu fadhiyey, alladii sallaa fiihi, ee uu ku tukaday, masaajidkii iyo goobtii uu ku tukaday. Yaquuluuna, waxaanay yidhaahdaan ama ay leeyihiin oo ducadooda ka mid a: allaahuma arxamhu, Ilaahayow u naxariiso, allaahuma kfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, allaahuma tub calayhi, Ilaahayow ka toobad aqbal, maa lam yu'di fiih, intaanay wax dhibi ku iman amaanu weyse jabin, maa lam yuxdith fiih, taas dambaa macnaynaysa intaanay weysadu ka jabin. Haddii laakiin weysadu ay ka jabto ama uu kaco, ducadaas way ka baaqanaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu yanhazhu huwa bifatxi ilyaai walhaa'i wabizaa'i, ay yukhrijuhu wayunhituhu, u baxaayo weeyaan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey xadiiskan mar kale ku celinay, radia allaahu canhu, iyo qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: asalaatu rajuli, qofka salaadiisa uu ku tukado, fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukado, ayaa tasiidu waxay dheer tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fi suuqi, uu suuqa ku tukado, waa meheradda iyo meesha markaa uu ka ganacsanayo, wa beytihi, iyo ta gurigiisa uu ku tukado, wa beytihi iyo wa salaatihi, salaadiisa uu gurigiisa ku tukanayo, bidcan wa cishiriina daraja, dhowr iyo 20 darajay dheertay. Haddaynu si kale u dhigno, salaada uu qofku guriga ku tukada marka uu masaajidka ku tukado waxay ku kala duwan yihiin ee uu jamac ku tukado 27 jeer ayay ka fadli badan tahay salaaddaa uu guriga ku tukaday, waxaa ka fadli badantuu masaajidka ku tukaday. Sababta uu ku helay waxaa ka mida, wadaalika ana axadakum, midkiin, idaa tawada'a, markuu soo weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada uu soo wanaajiyo, uma ata almasjida, uu masaajidka yimaado. Halkaana waxaa laga qaadanayaa inaad guriga ka soo weysaysataa inay ka fadli badan tahay inaad masaajidka ka dhex weysaysato. Laa yuriidu ila salaata, isagoo salaad mooyaane wax kale aan doonaynin. Halkaana waxaa laga fahmayaa haddii dan kale aad uga soo baxdo guriga oo niyadaada horey ku xidhan tahay, markaad guriga ka soo baxaysa aad soo niyeysato horta marka hore inaad soo adeegato ama suuqa aad tagto, oo marka masaajidka markaa aanu shardigu masaajidka ahayn, taasna niyadii bay ku xidhan tahay oo masaajidkii iyo xaggii salaadda umaad soo niyeysan. Waxaa xadiiska markaa laga fahmaya qofku haddii uu meel kale ka imanayo on gurigiisa ahayna oo meheradiisoo kale uu ka imanayo ka soo weysaystanayo, isaguna fadligan wuu helayaa. Sababtoo ah mar kasta waxaa lagu xisaabinaya qofka oo Ilaahayna ku xisaabinaya waa niyada qofka. Halkan goobta uu ka soo baxayo, markuu ka soo baxayo xagga masaajidka u soo kacayo, sababta ugu weyn uu soo kacaya ama sababta keliyuu masaajidka u imanaya inay ahaato inuu salaad soo tukado oo Ilaahay dartii salaaddaa u soo tukanayo. Laa yanhazuhu, isagoo aanay soo hinqinaynin, ila salaatu, salaad mooyaane.
Walam yakhud ma qaado, khudwatan tallaabo ma qaado, ilaa rufica lahu biha daraja. Hadduu tallaabo soo qaado, daraja ayaa loogu kor yeelaa. Waxuda canhu biha khatii'a, dembina waa lagaga rogaa. Xadiiska mid kale, xadiis kale ahaa, labada tallaabe uu qaado midna daraja loogu kor qaadaa, midna dembi baa lagaga dhaafaa. Labada kay doonto ha noqoto, in tallaabo keliya labadaba ajarba lagu siiyo, dembina lagaga dhaafo, darajana lagu kor yeelo, iyo in tallaabana darajo loogu kor yeelo, tallaabana ajar lagaga qaado, kay doonto aan dembi lagaga qaado, kay doonto ha noqotee, labaduba waa fadli aada u weyn. Xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka soo gelayo. Faidaa dakhala almasjida, markuu masaajidka soo galo, kaana wuxuu ahaanayaa fii salaatin, mid salaad ku sugan, maa kaanat isalaatu hiya taxbisu, intay salaadu tahay mid xabisaysa. Waxaad ilowday backgroundkiiba bila background. Waay, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka soo gelayo. Faidaa dakhala almasjida, markuu masaajidka soo galo, kaanat fii salaati, markaana salaad buu ku sugan yahay, maa kaanat isalaatu hiya taxbisuhu, maadaamay tahay salaaddu mid xabisaysa oo uu u fadhiyaa inay tahay inuu salaad ku sugo. Fadligii markii hore uu soo helay ee ahaa tallaabooyinkii uu soo qaaday in derajo lagu siiyey, dembina lagaga dhaafay, ayaa haddana mid kaloo dheeraada la sii siinayaa si aanay iskugu mid noqonin ama ay u kala fadli bataan labadii qofee marka hore masaajidka usoo wada tallaabsaday iyagu, ee midi markii salaaddii uu tukaday uu iska baxo, danihiisii iska raadsaday, midna intii salaaddii kale ay kala gaadhaysay uu masaajidkii dhex fadhiyey. Labadan qof maxay isdheeraanayaanba ayaa xadiisku sheegaya. Waxay isdheeraanayaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkani sidii qof salaad tukanaya oo kale weeyaan. Ajarkii salaadda uu ka helaayey ayuu intaa uu masaajidka dhex fadhiyo helayaa. Weliba waxaa usii dheer, kii baxay uu kaga fadli badan yahay ama uu dheer yahay, isaga malaa'ig baa u ducaynaysa. Kii baxay laakiin ducadaas way ka baaqatay. Oo maxay leedahay malaa'igtu? Waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum, malaa'igtuna midkiin bay u ducaynaysaa, maadaama fii majlisihi aladii sallaa fiihi, maadaamuu ku sugan yahay goobtii uu ku tukaday oo masaajidkiiya. Fiihi wayaquuluuna, waxay leeyihiin: allaahuma arxamhu, ilaahayow u naxariiso, allaahuma kfir lahu, ilaahayow u dembi dhaaf, allaahuma tub calayhi, ilaahayow ka toobad aqbal. Intaasay ugu ducaynayaanay ku celcelinayaan. Maa lam yu'di fiihi, intaanay wax dhibay oo ku iman oo aanu weyse jabin. Maa lam yuxdid fiihi, intaanu weyse jabin. Haddii weysadu ka jabta markaa jaanis kale iyo fursad kale u raadsan doonaayo, taasi way ka baaqatay. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdun lilmuslim, riwaayadan iyo lafdiganna Muslim baa iska leh. Wa qowluhu yanhazuhu uu leeyahayna huwa bifatxi ilyaai walhaa'i wabizaa'i, ay yukhrijuhu wayunhituhu weeyaan. Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa marka koowaadba saynu sheegnay, salaada oo kii lagu tukadaa, ama guri ha lagu tukadaa ama suuq ha lagu tukaday, horta inay bannaan tahay. Horta way bannaan tahay oo salaaddaa qofkaas lama odhanayo salaadi kuuma jirto. Sidaynu wada ognahayba dee innaguna aynu mararka qaarkood duruufu timaado aynu ugu tukanno, laakiin derajo ahaan uma dhowaa oo waxa ka badan ta salaada qofku uu ku tukado jamaca. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa salaadan jamaca ahi intayn leeg bay dheertay, derajo intayn leeg bay dheertay. Haddaynu qiyaasta amaynu fahmi karno ee xataa ubadka carruurta yarar ay fahmi karta aynu ku tusaale qaadanno. Haddii qof la yidhaahdo marka aad guriga ku tukato $1 baa lagu siinaya, ama waxa weeyaan haddaynu shilinkeenna isticmaalno 10,000 oo shilin baa lagu siinaya, iyo haddii marka uu la yidhaahdo masaajidka aad ku tukato waxaa lagu siinayaa $27, isku mid maaha, way kala badan yihin. Haddaynu laanteenna u rogno, haddii markaad guriga ku tukato waxaa lagu siinayaa 1000 shilin baa lagu siinayaa, marka aad guriga masaajidka ku tukatana 27,000 baa lagu siinayaa. Sidaasay u kala fadli badan yihin. Marka sidaa ay lacagtuba u kala badan tahay ayaa fadligu u kala badan yahay. Fadliga markaa qofku iminka waxaa laga yaabaa inaanu dee dareemin, laakiin ajarka miisaanka xasanaadka ee loo saarayo loogu darayo kitaabkiisa ayaa ka badan kan guriga ku tukaday. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa waxaan oo dhan inay acmaashan aad qofku qabanayo o dhan inay ikhlaas ku xidhan tahay, horta inay niyad wanaagsan tahay.
Haddaad guri ka soo baxaysood masaajid imanaysa, in ikhlaas niyo aad u leedahay ay tahay inaad Ilaahay dartii masaajidkaa u tegayso ood usoo tukanayso, ajar iyo xasanaadna aad soo helayso. Waxaana xadiiska qayb ka mid ah ay caddaynaysaa inaanay arrintaa mooyaane arrin kale aanay soo kaxaynayn, inay shardi u tahay inuu qofku abaalmarintan intan leeg helo. Laakiin hadduu dan kale u soo baxay, iyaduna meesha way ka baxaysa. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa in malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqooyin u xil saaray. Qaar wuxuu u xil saaray in ay u duceeyaan dadka muslimiinta ee muuminiinta, inay u duceeyaan. Qaar wuxuu u xil saaray in Ilaahay tallaabada iyo wanaagga ay qorayaan ay qoraan, wanaag iyo xumaan iyo xumaan waxay samaynayaanba. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, waa ka Ilaahay leh. Waxaa idinla socdo waxa weeyaan maciina ah kuwo waxa weeyaan sharaf badan oo wax qoraaya oo waxa aad samaynaysaan oo dhanba qoraayo og. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa inay fadli badan tahay salaad oo salaad lagu sugaa. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa qofku inuu guriga ka soo weysaystaa ama goobta uu ka imanaya inay fadli badan tahay marka loo eego inuu masaajidka yimaado isaga oo bilaa weyse ah oo masaajidka uu ka weysaysto. Waa bannaan tahay iyaduna, laakiin teebaa fadli badan baynu waxa weeyaan waxaa fadli badan isagoo ka soo weysaysta xagga uu ka imanayo. Xadiiska 11aad waa can Abi Cabaas waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey, fii ma yarwii can rabbihi, rasuulkuna wixii uu ka warinayey rabbigii tabaaraka wa tacaala korahaaye. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay, rasuulkaa odhanaya, ina Allaha Ilaahay kataba alxasanaati, Ilaahay wuxuu qoray wanaagyada iyo wasayi'aati, xumaanaha. Uma bayana daalika, dabeetana wuu inoo caddeeyey. Faman hama, qofka ku hamiye, bixasanatin, hal wanaag qofka ku hamiya, falam yacmalhaa, laakiin aan qabanin. Wanaag buu niyadda gashaday inuu qabto, wanaaggaasi kuu doona ha noqdo, dee wixii wanaagsan waynu garanaynaa. Sadaquu doona inuu la baxo tusaale ahaan oo kale, cala sabiili mithaal, katabaha Allaahu tabaaraka wa tacaala cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay wuxuu u qoraa agtiisa wanaag dhammaystiran. Qof miskiina ayuu is yidhi talo walaa niyadda ku qabtay isagoo ay daacad ka tahay, haddaad waxayn lahayd qofkaa waad caawin lahayd ama waxa waad bixin lahayd. Niyadaa wanaagsan ee uu niyadda ku qabtay wanaaggaas laakiin aanu qabanin ayuu Ilaahay xasanadii ugu qoraya iyo ajar ugu qoraya, weliba mid dhammaystiran oon waxa weeyaan kala dhinnayn. Wain hama bihaa, haddii uu ku hamiyo, facamilahaa, uu qabtana, katabaha Allaahu 10 xasanaatin, Ilaahay wuxuu u qorayaa 10 ajar buu u qorayaa. Oo mithaalkii markii dhaweydaan soo sheegnay oo kale, macnaha ajarkii hal mar uu heli lahaabaa 10 jeer loo libilaabaya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa loo libilaabaya. Sadaquu la baxay, waa tusaale, wanaag wuu fara badan yahay. Sadaqadii uu la baxay intuu niyeystay, uu niyadda ku qabtay, uu niyadda wanaagsan uu ku qabtay inuu Ilaahay ka abaaliyo, dar Ilaahay ula baxo, ayuu deetana markuu niyaddii ku qabtay wuu fuliyey oo awooddii buu haddanana yeesho oo fulintii buu helay. Wuxuu helayaa markaa in 10 jeer loo libilaabo, weliba 700 oo jeer loo sii libilaabo, ilaa adcaafin kaiira, ilaa hee libilaabyo fara badan oon la soo koobi karayn. Wain hama, haddii taalidkeeda ama taa ka soo horjeedkeeda haddii uu ku hamiyo, bisayi'atin, xumaan, xumaan buu ku hamiyey. Xumaantu way fara badan tahay. Been sheeg baa buu is yidhi tusaale ahaan oo kale, ama xumaan kaleoo ka sii daran buu ku hamiyeyoo zinaa buu ku hamiyey tusaale ahaan. Falam yacmalhaa, muu sinadii ama wixii uu ku hamiyey xumaan muu samaynin, laakiin shardi baa ku xidhanoo wuxuu uga tegey inay dar Ilaahay oo Ilaahay buu ka baqo. Wuxuu is wallahi waxaa haddaad samayso Ilaahay baa ku ciqaabi, ama waxaa haddaad samayso sawka Ilaahay kuu diiday, sawka rasuulku kuu diido. Waxaa soo hormaray aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo axaadiistii ka hadlaysay waxaa xuna uu sidhi ama uu niyeystay uu sidhi samee, markaasuu dib uga istaagay. Falam yacmalhaa katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamilatan, Ilaahay ajar wanaag buu u qorayaa, wanaag ayuu u qorayaa. Shardiga laakiin lagu kala saarayo kan ka istaagay ee cawaa'iq ama maxaa waxyaabo hor istaagay oo isaga ku kalifay inuu ka joogsado uu kaga istaagay ama arrintaasuu u fulin kari waayey, uu hirgeli weydey, iyo ka Ilaahay dartii uga istaagay, waxaa lagu kala saaraya niyadaa lagu kala saaraya. Marka kan xasanada loo qoraya ee ajarka la siinayaa Waa kii isagu dar Ilaahay uga istaagay xumaantii markii hore uu niyeystay inuu sameeyo. Wain hama biha, haddii laakiin uu xumaantii sameeyo, uu ku hamiyo, facamilahaa, oo uu sameeyo dabeetana, katabaha Allaahu sayi'atan waaxidatan, Ilaahay wuxuu u qorayaa xumaan keliya. Dembigii uu sameeyey wuxuu Ilaahay ugu qorayaa un kitaabka oo malaa'igtu u qoraysaa dembigii uu sameeyey unbaa dembigiisa lagu qorayaa, hal dembi inuu sameeyo oo ficilkaas. Halkii haddii uu hal wanaag sameeyo 10 jeer loo limilaabayey ama 700 jeer loo limilaabayey ama laga sii badinayey. Taasina waa fadliga Ilaahay, muttafaqun calayh. Addoommahan uu u naxariisanayo, kana fahmayna xadiiska in mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala inala doonayo inaynu guulaysanno. Waayo caqliga saliimkaa baynu odhan lahaa haddii qofkii loo libinlaabaayo wanaaggii, dee xumaantiina ha loo libinlaabo. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayay arrintani ku timi oo addoommaha naxariista oo Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaya awgeed. Xadiiska markaa waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay cilmigiisa dhammaystirkiisa, Alle subxaanahu wa tacaala uu og yahay waxa laabaha ku jira, ee qofku waxa laabtiisa ku jira ee uu ku hamiyey iyo qaabku ugu hamiyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay, oo aanay mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi aanay Alla subxaanahu wa tacaala ka qarsoonayn. Walaa tukfi calayhi khaafiya, wax qarsoon oo qof qarsanayaana aanay ka qarsoonayn. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa malaa'igtu inay qoraan labadaba, wanaagga iyo xumaha ay naga dhaca labadaba inay qoraan, oo mid kasta Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiishay. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa naxariista Ilaahay ballaadhkeeda iyo fadligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu deeqay. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxa uu doonayaa inay mar walba addoomuhu ay guulaystaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadaan naar, inay ka badbaadaan buu Ilaahay la doonayaa. Laakiin ciddii markaa dheeraadkaa iyo naxariistaa Ilaahay ku soo joogsan weydaa, iyada ayaa naarta isku riday. Waxaa kalooynu xadiis ka qaadanaynaa acmaasha oo dhan inay niyadda tahay, oo qofku camalkuu niyeystay sababta niyadda camalkuu qabanayo, sababta uu u qabanayo niyadiisa ku jirta ayuunbuu abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala kaga abaalinaya ay noqonaysa. Way aynu mar dul marna xadiiska. Wa can Abi Cabaas waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibnu Cabaas ahaa, ibnu Cabdimudalib, radia allaahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey fii ma yarwii can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rasuulkuna uu rabbigii ka wariyey. Waa xadiisulqudsi baa markaa la ydhaha xadiiskan oo kale. Qaala wuxuu yihi rasuulku: ina Allaha, Ilaahay, kataba alxasanaati, wuxuu qoray wanaagyada, iyo wasayi'aati, xumaanaha. Uma bayana, wuu caddeeyey, daalika. Faman hama, qofka ku hamiye, bixasanatin, hal wanaag, falam yacmalhaa, oo aan samaynin, katabaha Allahu tabaaraka wa tacaala cindahu xasanatan kaamilatan, Ilaahay wuxuu u qoraa xasano iyo wanaag dhammaystiran. Wain hama biha, haddii uu ku hamiyo, facamilahaa, uu qabto oo uu sameeyo, ku dhaqaaqo, katabaha Allahu 10 xasanaatin, Ilaahay 10 wanaag buu u qoraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo liminlaab, ilaa adcaafin kaiira, ilaa liminlaabyo fara badan. Xagee laga helaya? Wain hama bisayi'atin, haddii uu xumaan ku hamiyena, falam yacmalhaa, oo aanu xumaantii samaynin, oo laakiin waxa uga istaagiyey niyaddiisa ay ku jirtaa ay tahay Ilaahay cabsidiisa, katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamilatan, Ilaahay wuxuu u qoraa wanaag dhammaystiran. Wain hama biha, haddii uu ku hamiyo, facamilahaa, uu qabtana, katabaha Allaahu sayi'atan waaxidatan, Ilaahay xumaan keliyuu u qoraa. Muttafaqun calayh. Xadiiskani waa xadiiskii 12aad. Waa xadiiska waxa weeyaan qisadiisu ay tahay saddexdii nin ee godka galay ee dhagaxa ku soo dubay iyo wixii ay saddexdaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryeen iyo niyaddoodii wanaagsanayd siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: intalaqa halaathatu nafarin, saddex nin baa tegey, miman kaana qablakum, oo israacay, miman kaana qablakum, oo ummadihii idinka horreeyey ka mid ahaa, xataa aawaahum almabiitu, ilaa hooyberigii uu geeyey, ilaa qaarin, god, oo wakhtigii cadceeddu ay u dhacday Ee la bariisanayay ee loo hooyanayay ay ku kaliftay ama ay gaadhsiisay hog oo aanay reeryo meel ay u hoydaan oo kale ay waayeen. Fadakhaluuhu, hoggii bay galeen. Fanxadarat sakhratun, iyagoo xoogaa ku jiray dee ama intay doonaan ku jireen, laakiin godkii iyagoo ku jira ayaa fanxadarat sakhratun, dhagax baa soo wilaanwishay. Min aljabali, buur buu ka soo wilaanwashay ama buurtii buu ka soo wilaanwashay ay hoos joogeen ee godku ku yaalay. Fasadat calayhim alqaara, godkiibay ku awday, afkii godka ayuu dhagixii awday. Faqaaluu, waxay idhaahdeen, iyagii baa isku loo sheekaysanaya, innahu laa yunjiikum, xaalkiiyo shanigu wuxuu yahay idinkama badbaadinaysa min haadihi sakhrati, dhagaxan, ilaa an tadcuwa Allaha, inaad Ilaahay ku baridaan, bisaalixi acmaalikum, camaladiinnii wan wanaagsanaa mooyaane. Wax kaloo maanta ina badbaadinaya ma jiro. Dee telefoon la diraana muu jirin. Iminka reer miyigeenu telefoonnaabay haystaano, haddii ariga waraaba ka soo weeraro xaafadday xataa u qayladhaan iyo tuuladay u qayladhaan dirsanayaan, haddii dhibaato kale ku dhacdo sidoo kale. Laakiin telefoon kalena ma jirin oo bini aadan loo diraa. Nimankani waxay taar u dirsanayaan oo ay telefoon u qaraacanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay taarkaa iyo nambarka ay qaraacanayaan waxa weeyaan camalkii wanaagsanaa ee markii aanay iyagoon dhibta ku jirin oo iska badhaadhsan oo nimcaysan ay Ilaahay dartii u sameeyeen ayay ku tawasulayaan, ay Ilaahay ku baryayaan, ay leeyihin: "Ilaahayow, sidaasaanu samaynay, sidaa adiguna maanta naga fayd." Marka sida xadiiska aynu ugu tegi doono, ilaa an tadcuwa Allaha, inaad Ilaahay ku baridaan, bisaalixi acmaalikum, camaladiinnii wan wanaagsanaa mooyaane. Qaala rajulu minhum, mid iyaga ka mida baa dabeetana yidhi. Markaa go'aankaa way isla qaateen, maadaamaana wax kaloo badbaadinaya aanay jirin, inay camalkii wanaagsanaa Ilaahay dartii u samaynayeen ay Ilaahay ku baryaan. Allaahuma kaana lii abawaani, Ilaahayow anigu waxaan lahaa laba aabbo, laba waalid weeyaan. Abawaani waxaa lagu idlaaqayaa aabbiyo hooyo. Sheekhaanin kabiiraanin waa laba sifo oo labadaba tilmaamaya da. Sheekhaanin oo da oo kabiiraanin waaweyn oo aada u gaboobay. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu qablahumaa, mid aanu caana maalin ama aanu caana lisin iyaga hortood, ahlan ubad, walaa maalan iyo xoolotoona. Marka maalantaas maaha xoolihii caadiga ahaa ee addoomihii baa ku jira. Fanaa abii, waxaa igu dheeraaday, dalabu shajarin, geed raadinteed baa igu dheeraatay, yowman maalin. Falam urix, maan soo caraabin, falam urix, maan soo caraabin oo gurigii maan imanin, ama falam urix calayhimaa, kumaan soo caraabin labadaydii waalid xaggooda oo iyaga ahmiyadda la siiyo, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen. Faxalabtu, waxaan nisay u lisay, lahumaa, labadaydii waalid, qabuuqahumaa, caanahoodii baan u lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay ama aan arkay, naa'imaynin, iyagoo hurdoo seexday. Fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidahumaa, inaan toosiyo, wa an aqbiqa, waxa kaloo nacay inaan caana siiyoon hor caana siiyo, qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, ubad iyo wamaalan iyo xoolaba. Labadaa arrimoodna waan diiday, iyagoo seexdayna waan arkay. Markii aan gurigii imi ee aan u soo caana lisay labadeydii waalidoo hurdana aan arkay, waxaan diiday qodobka koobaad horta inaan toosiyo waan diiday, oon caana u toosiyo in hurdada ka dhex galo. Inta badanna qofka hurdada dadka weyn baa garanaya, marka qofku hurdo uu seexdo haddii la toosiyo waa dhib weeyaan, waxa laga yaabaa inuu dibba u gemi waayo qofkaas. Mid kalena waa nacay oo inaan ubadkaygii caanihii siiyana iyadana waa nacay, iyadoo labadeydii waalid gaajo ay ku seexdeen inaan carruurtaydii caana siiyo iyadana waa nacay oo waan karaahiyeystay. Go'aan kalaan qaatay markaas buu leeyahay. Falabidtu, waan nagaa, walqadxu, iyadoo hadhuubkiina ama koobkii caanuhu ku jireen, calaa yadaya, labadeeda gamcood uu ku sugan yahay, antadiru, oo aan sugayo, istayqadahumaa, istayqaadihimaa, toosidooda anigoo sugayo, xataa bariqa alfajru, ilaa waagii dilaacay oo cadceeddii waagii uu dilaacay oo dee qorax soo bixii soo dhowaaday. Waasibyatu, iyagoo caruurtiina waa carruurtaydii, yatadaaquuna cinda qadamii, ay ka hoos qaylinayaan lugahayga hoostooda. Marka yatadaaquuna waa yasiixuuna, laakiin waxaa yatadaaquun loo isticmaalaa luqadda carabiga marka qofku uu baahi awgeed uu la qaylinayo ama uu la ooyayo. Fastayqadaa, way baraarugeen oo way tooseen, iyagaa iskood iskaga toosan labadaydii waalid.
Fasharibaa, waxay cabbeen, habuuqahumaa, caanahoodii bay cabbeen. Marna caana lis bay noqonaysaa, marna caanaha laftirkoodii wixii loo soo lisay. Haddaba allaahumma yaa allaahumma, ilaahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu miduu sameeyey daalika arrintaa labada waaliduu samafalkooda ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga doonistiisa, fafrij, fafrij, naga fayd, cannaa annaga, maa naxnu fiihi, waxa aanu ku sugannahay, min haadihi sakhrati, ee dhagaxana dhibtanna haysatee, dhagaxa naga haysatee, albaabkii naga xidhay, ilaahayow naga fayd. Fanfarajat, waxa faydmay, shay-an, xoogaabaa dhagixii ka faydmay, laa yastatiicuuna, laakiin aanay awoodeyn, alkhuruuja minhu, inay ka baxaan. Horta ducadiisii waa la aqbalay. Weliba aayaddaa qur-aanka Ilaahay leeyay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci, ayaa halkaa toos uga cad in qofka bini aadamkii markuu Ilaahay baryo ee uu dhibaataysan yahay in mararka qaarkood ay dhacday in isla markiiba laga aqbalo ducada. Oo ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala, ambiyo badan baa markii ay dhibtu ku dhacday fastajabnaa lahu Ilaahay yidhiyo, markiiba si deg dega looga waxa weeyaan looga ducadii looga aqbalay oo aan wakhtiba dib loogu sii dhigin. Marka ducadii ninkaa wanaagsan Ilaahay uu ka aqbalay, laakiin dhagixii weli uu ku awdan yahay oo godkii kama bixi karaan. Qaala alaakharu, kii kalaa dabeetana yidhi, allaahumma allahayow, innahu kaanat lii, waxa aan lahaa ibnatu cammin, inan aanu ilmaadeernahay baan lahaa. Kaanat axaba annaasi ilaya, waxay ahayd dad ta luugu jecelya agtayda. Wa fii riwaayatan, riwaayad kalena wuxuu ahaa xadiis, kuntu waxaan ahaa uxibuhaa mid u jecel ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, sida ugu daran ee rag dumar u jeclaado. Fa aradtuhaa calaa nafsihaa, nafteeda ayaan doonay. Rag way damac badan yihin kolle mar walba. Famtanacat minii, way diiday, xataa alamat, ilaa ay taabatay, bihaa sanatun min siniinin, ilaa ay sanad abaari taabatay. Fajaa'atnii, way ii timi, faacdaytuhaa, waan siiyey, 120 diinaarin, 120 diinaar baan siiyey. Laakiin sabab baanu siiyey, sadaqa ugumaan jeedine, sabab baanu siiyo, shardi baan ku xidhay ah calaa an tukhallii beynii wa bayna nafsiha, inay anigii nafteedii berigii ay ii diiday ay noo kala baxdo. Fa facalat, way samaysay, ilaan duruuf baa haysay iyo dane. Xataa idaa qadaratu, ilaa aan awooday, calayha. Wa fii riwaayatin ba ahayd, falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda, qaalat, waxay tidhi, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tufid ilkhaatima ilaa bixaqih, ha ku jebinin bikirka xaqiisa mooyaane, guur xalaala mooyaane xaaraan haygu bikir jebinin ama haygu waxa weeyaan haygu galmoonin. Fansaraftu canhaa, waan ka kacay buu leeyahy. Xaaladaas iyadoo aan halkaa ku suganahay ayaan ka kacay. Wahiya axabu nnaasi ilaya, iyaduna weliba iyadoo ah qofka lagu jecelya agtayda, hawshaa adagna aan ku jira ayaan adiga dartaa Ilaahay ka cabsadaa awgeed ayaan uga kacay. Wa taraktu dahaba aladii acdaytuhaa, dahabkii iyo lacagtii aan siiyeyna waan ka tegay oo maan odhan haddaad i diiday ama aad tiri Ilaahay ka cabsadee lacagtayda haddaba isii, ee kiina waan u daayey. Allaahumma yaa allaahumma, allahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu mid u sameeyey daalika arrintaa ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga doonistiisa, fafruj, naga fayd, cannaa annaga, maa naxnu fiihi, dhibtan aanu ku sugannahay, Ilaahay oo naga fayd. Fainfarajat isakhratu hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, dhagixii baa dabeetana xoogaa ka faydmay, laakiin ma awoodayaan weli inay ka baxaan. Dabeetana kii saddexaad baa isna qaato oo yidhi, waqaala athaalithu, allaahuma allahayow, istaajartu, waxaan kiraystay, ujaraa'a, shaqaalaan kiraystay, niman shaqaale ah baan kiraystay. Wa acdaytuhum, waxaan siiyey, ajrahum, mushqaayadoodiina waan siiyey, hayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane oo taraka ka tegey, alladii lahu, xaqii uu igu lahaa ee uu igu shaqeeyey buu ka tegey. Oo berigaa hore lacag mararka qaarkood lacag ma dee way malaa dhulkeennan bay ka jirtaa, xaggan galbeedkabe qofka waxaa la yidhaahdaa sanadkaa xoolaha raaco, markaad sanadkaa xoolaha raacdo neef baa lagu siinaya. Markaa qaar waxaa la siiyaa haddii geel uu raaco qaalin intaa leeg baa sanadkaa lagu siinayaa. Deetana xoolaha markuu raaco 2 sano raaco, dee laba qaalmood buu ku leeyahay. Fataraka, wuu ka tegey. Marka halkan waxaa ka cad sida inoo iman doonta in nin dadkan uu xoolo kula heshiiyey caadiya waaye.
Taraka ka tegey alladii lahu, nin keliya oo ka tegey xaqii uu lahaa mooyaane, wadahaba uu iskaga tegey. Fahamartu, waan ka midho dhaliyey, ajrahu, mushqaayadiisii, xataa kahurat, ilaa ay badatay, minhu amwaalan, xoolo, ilaa ay xoolo ahaan u badatay. Fajaa'anii bacda xiinin, muddo kadib buu yimi, taariikh badan kadib buu yimi. Faqaala, wuxuu igu yihi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, addi lii ilaya, ii gud aniga, ajrii, mushqaayadaydii berigii aan kugu lahaa isii. Qaarka malaa dee waxaabay dadka qaar waabay ilaawi lahaayeen, waxaa odhan lahaayeen xilli maad ii shaqaysiiyo, beri hore ahayd iyo maanaa xasuusan iyo waxa. Faqultu, waxaan ku uhi: kullu maa taraa min ajrika, waxa aad arkayso oo dhani waa mashqaayadaadii ee min alibili, xayndhan ama qayb dhan oo xoola ah oo meel taagan ayaan ku idhi buu yidhi. Waxa aad arkayso oo dhani ee geelle, min alibili geelle, ee walbaqari lo'le, ee waghanamin adhi leh, iyo waraqiiqin, weliba addoommaha ka shaqaynaya laftirkoodu, waxaasoo dhani waa xoolahaagii. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahay ow, laa tastahzi bii, haygu dheeldheelin, haygu ciyaarin. Malaa tan oo dhan anu melihiye oo mashqaayadaydu intan may ahayne, haygu ciyaarin. Faqultu, waxaan ku uhi: laa astahzi'u bika, kuguma ciyaaray ama kuguma dheeldheelayo. Faakhadahu, wuu qaatay, kullahu, dhammaantii, fastaaqahu, wuu dareersaday, falam yatruk minhu shay-an, waxba igamuu teginoo xataa muu odhan badh inoo kala qaybiyo, wixiiba wuu kaxaystaana hunguri igamuu gelin. Allaahuma in kuntu, Ilaahayow haddii aan ahay, facaltu daalika, mid arrintaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga doonistiisa, fafrij cannaa, naga fayd, maa naxnu fiihi, dhibtan aanu ku sugannahay. Oo dee haddii aanan adiga kaa baqaynin, xoolahan oo dhan waan iska qaadan lahaayo, isagana cirkaan u diri lahaa, waxaan odhan lahaa maadaa xoolaba igu leh, amaba dee intii berigii qadarkii mushqaayadiisu taagneed ama neef ama laba neef intay ahayd ayaan siin lahaa. Laakiin waxaan tan u sameeyey mushqaayadiisaan gaar iskaga sii saaray cabsi aan adiga kaa cabsanayo. Ilaahayow, haddaan adiga dartaa arrintaa u sameeyey, fafrij, naga fayd, cannaa annaga, maa naxnu fiihi. Fanfarajat sakhratu, waxa ka wada faydmay dabeetana dhagixii. Fakharajuu, way ka baxeen, yamshuuna, iyagoo socda, xataa iyagoo gurguranaya maaha, iyagoo socdo sidii markii hore ay ku soo galeen ah ayay ka baxeen, ay meeshii ka baxeen godkii. Xadiiska markaa dee waa qisadaasoo waynu wada fahansanay, laakiin mafhuumka xadiiska aynu ka fahmayno ayaynu ka qaadanayna. Waa qisas min qisasi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, qisaskii rasuulku uu ka sheekeeyey qiso ka mida weeyaan, cibro qaadashana leh, wax ku qaadashana leh, faham ballaadhan oo aada u mug ballaadhanna laga fahmaayo. Waxaynu xadiiska marka koowaad ka fahmaynaa horta camalka wanaagsan oo qofku qabanaayo inuu ikhlaas u baahan yahay oo Ilaahay dartii uu u qabto, oo baabkeeda aynu ku jirno. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa qofku muslimka ahi marka ay dhibaata la soo daristo ee ay dhibaata ku timaado inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada qamcaha Ilaahay hoos hoorsado, inay waxa weeyaan ay aada u sii bannaan tahay. Waxyaabaha ducada Ilaahay subxana wa tacala ama xilliyada Ilaahay deg dega u aqbalo ducadana ay ka mid tahay marka addoonku uu aada ugu baahan yahay. Mar kastana Ilaahay qofku inuu baryo ay waajib tahay. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa mashruuciyada ay ina bannaanida ay bannaan tahay in camalka lagu tawasulo. Tawasulku waxa weeyaan Ilaahay oo aad ku barido camal wanaagsan ood samaysay, ama cibaadaha ha noqoto ama samafal waalid ha noqotee, camal wanaagsan oo aad Ilaahay dartii u qabatay inaad tirahdo: Ilaahay oo adiga dartaabaan camalkaa u qabtay, Ilaahay waxaa isii, inaad samayso inay tahay maxay ahayday inay jaa'is tahay. Waxaa kaloo iyadana hore ama axaadiis kaloo aynu soo socota aynu ku dhigan doonaa, ama caadiba dee aan curfiga bayna siinaya, inaad magacyada Ilaahay ku tawaasushood Ilaahay magacyadiisa ku barido, ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad magacyadiisa oo wanaagsan ku barido, iyaduna waa bannaan tahay markaad Ilaahay baryayso. Waxa aan bannaanayn laakiin oon xadiiskan loo daliishanaynin oo dadka qaar ay u daliishadaan, horta aan xadiiskan iyo xadiis kale, waxaa kaloo bannaan in qof wanaagsan oo nool ood is leedahay wuu kaa cibaado badan yahay ama waxa weeyaan wuu kaa khayr badan yahay inaad tidhahdo: Ilaahay inoo bari adugu. Sidii xadiis waxa weeyaan Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu oo asxaabi Yemen ka yimi oo rasuulku uu sii sheegay waxa weeyaan u weydiistay. Waxaan bannaanayn sinaba sharci aanan u bannaanayn ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii Ilaahay ee dhimatay in la baryo oo lagu tawasulo oo malag nebi hebel iyo Sheekh hebel, arrintaasi ma bannaana, qofkana shirki bay u keenaysaa. Tawasulka qof lagu tawasuli karaa ee duca la weydiin karaa, noo ducee la odhan karaa, waa inuu yahay un qof nooloo isagu markaa qamcaa kor u taagaya.
Waay, waxaa kaloo aynu xadiis ka qaadanaynaa saddexdan qiso. Ta koobaad haddaan soo qaadanno, labada waalidoo loo samafalaa inay fadli aada u weyn tahay. Waa qiso keliyaoo saddex dee masalo waaweyn xambaarsan. Ninka koobaad waalidkiibuu u samafalay. Markaa waalidka oo loo samafalo xataa inaad ku noqonayso in mustajaabu duca oo Ilaahay ducadaada kaa aqbalayo. Xadiiskanina waa u daliilo. Xadiiskaa aynu sheegaynay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu waa asxaabiga reer Yamaneeda rasuulku usii sheegay, waxa uu mustajaabu duca ku noqday asxaabigaasi hooyadiibuu u samafali jiray ama uu samafalayey. Marka waalidka oo loo samafalay in ducadaada Ilaahay ku aqbalaayo. Waxaa kaloo qisada aynu ka qaadanaynaa tixgelinta waalidku inuu marka koowaad leeyahay. Ubadkiiyo waalidka markay noqoto xagga masaariifta iyo waxsiinta, in waalidku leeyahay tixgelinta, oo marka koowaad aad hooyada iyo aabbaha aada wax siiso, kadibna aada ubadkaaga siiso, inay saasi fadli badan tahay oo waxa weeyaan wax loo dhiga aanay jirin baynu xadiis ka qaadanayna. Waxaa kaloo xadiiska aynu ka qaadanaynaa qeybtaa hore ee qisada waalidka ku saabsan. Qisada meeta labaad aynu ka qaadanaynaa, kama gayoomayna haddaynu isnaa tiri ee qofku haddii uu Ilaahay dartii wax uga tago, tusaale ahaan oo kale xumaan uu uga tago Ilaahay dartii, waa tii niyada hore aynu sheegnay. Horta marka koobaad ajar baaba loo qoraya, marka labaadna Ilaahay wuu ku baryi karaayo camal wanaagsan oo uu sameeyey oo Ilaahay ku tawasulay ay noqotay. Inta badanna waxaynu ka qaadanaynaa in rag iyo dumarka ay dumar raggu damac badan yihiin. Axaadiis badan iyo aayaad qur'aan fasirkooda marka la wado, gardarrada marka hore raggaa iska leh. Waxaa kalooynu xadiis ka qaadanaynaa xishoodka dumarka iyo ragga waxa badan ka dumarkaa badan. Haddii markaa aanay waxa weeyaan iyagu aanay hidku sitra samaynin oo gabadhu aanay xishood beelin, marka koowaad ay gabadhu inan tahay ama ay marwo tahay ay xishoodkeedii caadiga ah haysato, damiirka waxa weeyaan xishoodkeeda dadku idee kala damiir fiican yihin rag iyo dumar bay, xaggaan kama hadlayna, laakiin xishoodka dumarka iyo ragga waxa badan ka dumarkaa badan, raggaana ka dhiirasho badan. Markaa gabadhaas ninku wuu ku dhiiraday, laakiin iyada ayaa diiday. Inta badanna way dhacdaa qisaska noocaas oo kale. Xumahana inta badan ragga ayuunbaa dumarka la doonta, way yar yihiin. Marka waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin percentageka boqolkiiba waxaa laga yaabaa 80 inay raggu daandaansiga yeeshaan. Haddee wadcigeenna maanta waxaa laga yaabaa hadday habla halkaa marayaan, inamana halkaa marayaan, habluhu la hadli maayaane waddadoodunbay marayaan. Cidda laakiin markiiba afka la gelaysa gardaraysanaysa waa ragga un weeyaan. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa in qofka marka lagu yidhaahdo Ilaahay ka cabso, waxaa iska daa, been baabad sheegaysa, Ilaahay ka cabso, waa inay noqotaa xad iyo waxa weeyaan dhufays adag oo lagu hor dhigay oo aad ka istaagto, ee aanad odhan adiguba ka cabso. Taasi waxay tilmaamaysaa in qalbigaagu uu engegan yahay, iimaankaaguna uu daciif yahay. Laakiin marka la odhaa waxaa iska daayo, Ilaahay ka cabso, inaad dib u istaagto ood Ilaahay ka cabsato ayaynu xadiiska ka qaadanayna. Waxaa kaleynu qaybta saddexaad ka qaadanaynaa iyadana, gaar ahaan dadka markaa loo shaqeeyo, mushqaayadda qofku waa xaqu isagu leeyahay. Haddaad qaadatana xaqiisii baad qaadatay, isagoo isagu kaa saamaxo kuu xalaaleeya mooyaane. Sanadaha intay doonta ha ka soo wareegaan, qofkaasi hadduu mushahar kugu leeyahay mushaharkiisii iska sii. Haddii waxa weeyaan uu maalin uun waxa weeyaan shaqo kuu qabtay oonad waxba siininna, wixii wuu kugu leeyahay ama ka xalaasho ama wixiisii sii. Haddii halis ba arrintani waxay gelinaysaa dadka ganacsatada ah, haddii mushqaayad qof leeyahay lacagtiisa ay dhex gasho, oo inta marka hore meel aad u dhigto dabeetana aad lacagtaadii dhex gashood faa'iidadaadii ku dhex darto oo ribixii iyo macaashkii ay kugu biirto, halisteeday leedahay oo xoolo aan lahayn bay xoolahaagii ayaa xoolahaagii ku dhex biiray. Marka taasna waxa weeyaan iyaduna waa masalo u baahan fiqiya oo u baahan aada loo sii dhuuxo. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa xadiiska macsida dhammaanteed in qofku iskaga tago, Ilaahayna inuu toobad keeno haddii uu dembi galo, oo toobadda marnaba qofka aan laga xidhaynin. Waxaa kaleynu xadiis ka qaadanaynaa inaad Ilaahay ballan la gasho ood ballan Ilaahay kula gasho inaad ammaanada gudataa fadliga ay leedahay. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa oo kale waxaa la yidhaahdaa dadka awliyadu inay jirtaynu ka qaadanaynaa. Saddexda nin awliyay ahaayeen, oo maxaynu ku garanaynaa inay awliye lahaayeen? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu dadka awliyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Marka awliyadu maaha dad astaan gaara leh, waa qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbala, Ilaahay ka baqa, waddada xaqa ana ku toosnaada. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Baabkan sheekhu wuxuu kusoo xidhu kusoo gebagabeeyey xadiiskaasuu kusoo gebagabeeyey. Waxaanuu shardi waxa weeyaan xadiiskan uga dhigay, wuxuu yihi ikhlaasku waa camalka aqbalkiisa iyo ijaabadiisa. Marka qofku marka koobaad niyadiisa camalka wanaagsan uu qabanayo waa inuu ikhlaas kula yimaadaa. Qodobka labaadna waa inuu mutaabaco kula yimaadaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaaday camalkuu qabanayaa. Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wabilaahi towfiiq, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.